Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idilhantiin daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan waa RTN Jijiga. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo noogu martay afhayeenka ururka Dulmadiid, Bashiir Garaad. Ururkan ayaa ah urur u dhaqdhaqaaqi jiray sidii heeryada saarneed shacabka deegaanka 27kii sano ee lasoo dhaafay loogu dul qaadi lahay, wuxuuna ka mid ahay ururadii kala duwanaay ee ka dhaqdhaqaaqay ee sanadkii ugu dambeeyey ee hadda dabayaaqada is aan marayno. Isla markaasna ururkan ayaa waxa uu ku guuleystay in meesha ay ka baxdo heeryadii saarneed ee shacabka deegaanka. Sidoo kale ururkan ayaa wuxuu uu soo qaatay halgan qadhaadh oo adag oo dhanka siyaasadda ah, iyadoona inta badan ururkani qaar ka mid ah dowladdii hore ama dhalinyaro ay abaabushay in ay kala kulmeen baraha bulshada dacaayado fara badan ay baraha bulshada ay soo bandhigeen, laakiin ururkan ayaa ah mid dhammaan waxaasoo idil barwaanagadaasna ka madax bannaan. Marka waxaan jeclaan lahay inaan dhanka iyo barnaamijka aan gudagalno. Afayeen, kusoo dhawow RTN Jijiga marka hore.
Waad mahadsan tahay, Axmed Ibraahim, waan kaaga mahadnaqayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Bashir. Ururka Dulmadiid waxaad tahay ninkii magacan u sameeyey ama magaca ururka bixiyey, odoo kasoo jeeda ama degan waddanka Maraykanka. Ugu horeyn waxaan rabaa marka su-aashii koowaad oo raba inaan kuu diyo ayaa waxay tahay: goorma la aas-aasay ururka Dulmadiid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay. Saad sheegtay, halkudhigga Dulmidiid inaan anigu bixiyey oo aan magaca ku dhawaaqay, laakiin hadafka Dulmidiid keligay maan lahayn, dad aada u fara badan baa lahaa. Ururkan oo ah urur kacdoon shacab ah waxaa aasaasay sagaal nin oo go'aansatay in aan dulmiga loo sii dulqaadan karin. Waxayna isugu yimaadeen bishii December 3deedii, 1deedii ilaa 3deedii shir socday oo telefoonada la iska wada damiyey, xidhiidh oo dhan la joojiyey, 3 maalin shir socday. Qodobada ay ka soo saareen oo ahayd inay dulmiga la dagaalamaan. Markaan fiirinayno waqtigii dowladdii, waqti adag bay ahayd, way adkayd in ummadi israacdo siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ama guruub ahaan. Nimankaasi waxay ahayd niman isku dhaartay oo sagaal nin ah oo go'aansaday inaynan usii dulqaadan karin dulmigan wixii hadda ka dambeeya. Fikradihii la isticmaalay ama tacticii ama farsamooyinkii la isticmaalaa waxay ahayd in maadaama oo dadka Soomaalidu ay qabiil qabiil iyo kala yihiin, in qabiil ahaan loo kiciyo kacdoon shacab oo lagaga hor imanayo dulmigii jiray, taasoo marar badan oo hore la isku dayey in guruubeysi iyo dadyow kala duwan oo ama dad intellectual ahaa ama dad siyaasiyiin ahaa inay isku yimaadaan ay horey loogu guuldaraystay, ayaa waxay sababtay in markaas sagaalka nin ay yidhaahdaan aynu ka bilaabno gurigeena. Axmedow, mahmaah baa tiraahdaa afka Ingiriiska, "Charity starts from home" ama "Charity begins from home." Halgankan adkaa ee qadhaadhaa wuxuu ka bilaabmay qoys, xubno family ah ayuu ka bilaabmay, wuxuunan u soo gudbay heer caalami aha oo ummadda dhan gogol loogu fidiyo, la yidhi maaragtay aynu la dagaalan. Soo labaan rabaa inaan u kala saaro kacdoonka dulmiga lagula dagaalamayo oo ay hogaaminayaan, maxaan ku dhahdayey, sagaalkaa nin wuxuu bilaabmay December 1deedii 2017. Waxay soo qabteen shirar kala duwan oo shirarkaas ay ka mid ahaayeen mideynta shacabka, kacdoonka shacabka, shirarkii loogu magac daray, iyo guusha shacabka. Markay halkaa marinayaan ayaa waxaa dhacday in ay gogol u fidiyaan Soomaalida deegaanka degta oo qiyaas ahaan 38 qabiil ka soo jeeda, laakiin ay hal dani ka dhexayso.
Muddo bil aha ayaa waxaa socday martiqaadkaas. Qabiil kasta waa ka soo jawaabay inay ka qayb qaataan la dagaalanka dulmiga, kacdoonkana ka qayb qaataan. At the endigii waxaa dhacday markaa inay gogashii fidiyeen, isugu yimaadeen 27-kii January 2018 in la isugu yimid oo loo sameeyey maamulkii sagaalka ahaa in maamul unified ahaa oo dhammaystiran in loo sameeyey. Maamulkaas dambena loogu magac daray Dulmidiid, administrationkii maamulayay kacdoonka in la yidhaahdo Dulmidiid. Fikirku saasuu ahaa, laakiin kacdoonku wuxuu soo bilaabmay, kacdoonka shacabku wuxuu bilaabmay December 1deedii. Erey bixintan iyo maamulkii inay loo jiheeyo oo unified laga dhigay ama la sii mideeyay shacabkana waxay bilaabantay 27-kii January. So wuxuu leeyahay laba xusuusood oo waaweyn oo ah midna kacdoonkii shacabka, midna in maamulkii wax laga modified gareeyo oo la hagaajiyey si uu shacabka kacdoonka u hogaamiyo.
Sax. Wahagaag, waxaad inoo sheegtay in aad doorateen xubnaha ururka. Marka halkeed ku doorateen?
Waxaan ku dooranay Minneapolis, Minnesota, North America ayaan ku dooranay.
Wahagaag. Waxaa jirta in ra'iisul wasaarihii hore Xaylemariam Desalegn aad la kulanteen, isla markaasna aad rajaynayseen dee inuu si wanaagsan idin qaabilo. Marka maxaad kala kulmateen ra'iisul wasaarihii hore?
La kulankii ra'iisul wasaaraha hii hore iyo kan dambaba iyo madaxdii kale ee khuseysayba waxaanu kala kulnay ujeeddada iyadu ahayd in deegaanka aanu ka soo jeedno, dadka aanu ka dhalannay, inaan lagu eegan karin dulmiga haysta, dulmigaasina uu ka gudubay khadkii cagaaraa, bili-aadminimadiina uu ka baxay, shacabka deegaankaa degan hantidooda iyo sharaftoodii midna inaynan dhisnayn. Marka in garabna lagu siiyo, ogolaanshana loogu siiyo inaan ka hadli karno, waxna laga qabto weliba oo ay dowladda inaan u soo bandhigno dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray. Runtii aad bay noo soo dhoweeyeen, wax badan bay tartay. Waxaan odhan karaa kacdoonka waxa sii xoojiyey ka mid bay ahayd dowladda dhexe inay u dhega nuglaato oo ay kacdoonka dhegaysato, shacabka dhegaysato, dadka hoggaanka dhegaysato, sidii dulmiga loo dhaafin lahaa. Way ku adkay dowladda, in yar unbaa ogeyd mooyaane shacabka dalka Itoobiya ama shacabweynaha kale ee Soomaalida een aan wax wadaagnaba dhibaatooyinkan hadda dadku ogaadeen ee mararkan dambe miidiyuhu soo caddeeyeen, waqtigaan annagu sheegaynay waxaa loo arkayay dad propaganda garaynaya. Laakiin waxaan u barbardhiganay in aan tusno dowladda federaalka iyo shacabka kale ee Soomaalidaba waxan inay dhibaato rasmi ah jirto oo aan loo sii dulqaadan karin. So kulankayagu wuxuu ahaa inay naga caawiyaan sidii aan ummadda u badbaadin lahayn.
Wahagaag. Xilliyadaasi waxaa jiray oo dalka dibaddiisa ka dhaqaaqi jiray xubno ama ururo kala duwan oo ka soo horjeeday guud ahaan maamulka dowladda dhexe. Ururadaasi ma jirtaa waqtiyaal aad kulanteen ama xiriir midan dhex mara?
Aan hoos u daadego ururada waqtigaas dowladda federaalka ka soo horjeeday. Wax ka soo horjeeday ururka ONLF oo muddo la dagaalamayay siyaasad ahaan dowladda Itoobiya iyo maamulkeedaba ka soo horjeeday, hadduu xumaa iyo hadduu samaa, maamuladii kan ka sii horreeyeyna ka soo horjeeday way jireen. Waxaa kaloo jiray urur isagana fikraawi ahaa ama ideology ahaa, idea fikra la isu geeyey oo la yidhaahdo Siraaj, oo iyaguna sidoo kale dad intellectual isku yimaadeen oo markaa bilaabay in aynan ku eegin oo keli aha ee qeybta iyagana kaga aadan inay micnaha wax ka qabtaan, oo runtii wax badan qabtay, wax aada u badan qabtay, bahwadaagna ay ahaayeen. Dhinac kalena aan u dhigi karo, odhan karo Dulmidiid waa Siraaj, Siraajna waa Dulmidiid aan odhan karo.
Ayaa isaguna jiray. Marka la kulan Siraaj aan la kulannay ama isku siyaasadaan ahayn, yes, way jirtay. ONLF xubno aan iskala kulannay way jireen, laakiin fikrad ahaan waxaan isku raacsanayn inaan dulmiga wadajir ula dagaalano. Fikirkaas waan ka sinayn. Xubno aan shir official amaanaan yeelanin ONLF, saraakiil fara badan baanu kula kulannay, shirar hoosaad baan aan wada yeelanay. Waxaan arkaynay in dadkayagiina baaba'san yahay, dalkayagiina baaba'san yahay, dowlad dhexe oo u soo gurmanaysana aynan meesha jirin, dadkiina ay noqdeen iyo hantidoodii iyo sharaftoodiina ay noqdeen micnaha mid la tirtiray oo gebigeedaba lagu sameeyey elimination lagu sameeyey. Marka waan ka midaysnayn aragtida xalaasha ah ee inaanu fikirka la wada dagaalna, ha kala gaadhsiisnaato inay ONLF as overall Ethiopia oo dhan aragtida ahaa uu ku wajahnaa kaamaradoodu, halka Siraaj sidoo kalena more political, siyaasad ahaan ay ku wajahnaayeen. Kacdoonka shacabkuna wuxuu aada ugu wajahnaa heer gobol. Marka waxaan u kala qaadanay, saan odhan karo, gentleman agreement tactic oo ah inay qolo walba areada ay focus garaynayso inay xoogga saarto. Taas ayaana sababtay inuu qolo walba, iyadoo oo shaqadii ay isku hufan tahay, in guushii si dhaqsaha loo gaadho.
Waa hagaag. Marka waxaa jirta in baraha bulshada xoog aad ula dagaalami jirteen dhibaatada ka jirta iyo tacadiyada ka jira ee deegaanka. Waxaa dhacda mararka qaar markay wax dhacaan inaad isla markii aad soo dhigtaan baraha bulshada. Sidee baad markaa aad kuli jirteen xogtaasi? Yaana idin sii jiray?
Haddaan yar kaftamo, waxaan odhan lahaa Facebook waa qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada ka mid aan odhan lahaa, haddaan yar kaftamo, oo ku soo biiray madasha qabiilada Soomaalida. Facebook wuxuu noqday aaladda keli aha ee aanu ku dagaalgalaynay sababo jira darteed. Kow, iyadoon weliba aan janiskan uga fursaddan uga faa'iidaysanaya aan RTN TV ay ahaayeen keliya TV-ga u barbar dhigtay ee macluumaadka la wadaaga caalamka, halka ay TV-yada kale oo dhan ee deegaanka iyo dalka Soomaaliyaba ka shaqeeya ay ku dhiiran kari waayeen inay dhibaato ka sheegaan, sababtoo ah cabsida jirtay magnitude-keeda ama laxaadkeeda inta uu leeyahay. Marka baraha bulshadu waxay ahaayeen halka aan ku base garaynay kacdoonkayagu. Annagoo kacdoonkayagu qori muun qaadanin, dad maanaan dilaynin, dad maanaan caynaynin, defamation maanaan samaynaynin. Wuxuu ahaa inaan soo bandhigno oo ah barnaamij la yidhaha waxaan ku shaqaynaynaa itus oo itaabsi. Barnaamijkayagu wuxuu ahaa itus oo itaabsi, in dhibaatadan jirta aan caalamka tusno, in dhibaatadan jirta dadka kala tusno, inay realistically dadka ay aaminaan, arkaan dhibkan inuu jiro, because inta badan qofku dhibku haysta mooyaan deegaanka darasyadeena ahaa iyo dalka Ethiopia ma aynan ahayn kuwa og waxan, ilaa in yaroo kooban oo ciidamo ah oo micnaha ka faa'iidaysanay. Marka baraha bulshadu waxay ahayd, oo especially Facebooka, wuxuu ahaa aalad runtii ka qayb qaadatay oo kow ka ahayd halgankii Dulmidiid iyo Siraaj in xukunkii qadhaadhaa lagaga qaado meesha lagu dhaafiyo. Macluumaadka waxaan ku heli jirnay dadka bini'aadanka ahaa qaar baa niyadda ka dhintay, dadka qaarkoodna raji qabeen. Xafiisyada dowladda oo ay wasiirada ka mid yihiin, meelo kale ay ka mid yihiin, ayaa ka qayb qaadanayay halganka inay macluumaadkana soo siiyaan. Taas waxay ahayd dad badan oo dalka gudaheeda jooga ayaa ka qayb qaadanaya macluumaadkana siinaya. Taas waa midii hore. Tan dambe oo ahayd
Yani dadka
dadka loo xidhxidhayay. Waxaan kugu siin karaa example ahaan qofka oo Dulmidiid ku jiray ama Facebooka ka soo hadlayay ama dhaliilayay dowladda, waxaa la dhibaateynayay familiga ilaa toddoba
Qoys.
qoys ayaa loo dhibaateynayay. Hooyada iska dhaaf, aabbaha iska dhaaf, walaalaha iska dhaaf, eedadii, habaryartii, see u sii socota waxaa la aadi jiray ilaa jilibkiisa toddoba fac ayaa la aadi jiray.
So qofka dhinacii hooyadana toddoba fac baa loo aadi jiray, dhinacii aabbahana toddoba fac baa loo aadi jiray. So shaqsi kasta oo dhalinyar fara badan oo abaabuleyd baa jirtay oo halganka ku jirtay. Madaxda Dulmidiid keliya mooyaane dhalinyar lafdhabar u ahaa oo ururka dhalinyarta Dulmidiid baa jiray. Runtii iyaga la'aantooda aan waxba la wadeen dal iyo dibadba. Nin walba wuxuu soo dhadhamiyey dacar qadhaadh oo ah in familigiisii, qaraabadiisii, hooyadii, aabihii lala soo hadalsiinaya iyadoo la xidhayo ama la garaacayo.
Sax.
Marka waxay ahayd propaganda ma ahayna, waxay ahayd fact ama xaqaaqi dhab ah oo jira bay ahayd.
Hagaag. 4-tii Agosto deegaanka isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay. Waa soo gasheen xaruntii deegaanka aad timaadeen, kulmo kala duwan ayaad la qaadateen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dowladdii baa la soo magacaabay, xubno idinka mid ah ayaa jogooyin waaweyn oo dowladda ah loo magacaabay. Kadibna magacaabista marka loo magacaabay jagooyinkii dib baa lagu qaaday. Marka maxaa isbedelay?
Horta marka koowaad in jagooyin waaweyn loo magacaabo xubno annaga naga mid ah ama xubno qurba jooga, madaxweynaha laftiisa qurba joog buu ahaa, inkastoo statuska ay difference tahay. Xubnaha qurba joogtaha ama dulmidida loo magacaabay waa the moment kuwa loo arkayay inay dalka badbaadinayaan oo ay restoration ay samayn karaan, hadday identity tahay, hadday financial tahay, hadday cultural tahay, hadday administration ahaan tahay, hadday maxaan ku dhahdaa communicationkii tahay, hadday xidhiidhkii dadweynaha tahay, dhinacay doontaa ha noqotee. Xubnihii dowladda madaxweyne Mustafa u magacaabay waa dad uu arkayay markaas in ay soo celinayaan kana qayb qaadan karaan ahmiyaddaas ballaaran ee hortaala, because waddankii wuu burburay ahayd. Special 12-kii sane ugu dambeysay waddanka waa la sii burburinayay. Gangs baa joogay meesha, waa gangs government bay ahayd. Marka gangs wuxuu ka tegi karaa ama laga dhexli karaa nin walba uu cabiri karaa. Marka waxaa dhacday in xubnihii laga qaaday saad sheegtay. Sharciga federaalka Ethiopia haddaanan qaldanayn waxa uu taabanayaa, inkastoona aada u qeexaynin, toddoba qodob oo ah qofka ajnabiga ahaa. Ajnabi macnaha waxaan ka wadaa qofka citizen kala haysta ee wadankan hore u deganaa, citizen kala ahaa, hadda citizen kala qaatay, ayaan u isticmaalaya terminology ahaan ajnabi. Waxay iyagu hadda terminology ahaan ugu qaadayaan. Kow, inaan la dooran karin waxna una dooran karaynin cod marka laga hadlayo oo political vote, micnaha election ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale inuuna ka shaqayn karin, wasaaradda arrimaha gudaha, ta militariga inuuna ka shaqayn karin, bangiga inuuna ka shaqayn karin, hay'adahan la yidhaahdo insurance companyga inuuna ka shaqayn karin. Ujeeddada taa looga dan leeyahayna waxa weeye in la xafido sirta dalka Ethiopia, iyadoo taa laga eegayo qof dual citizen ah meelaha halbowlayaasha ah in loo dhiibo, maxaan ku dhahdaa, ama madaxweyne inuuna noqon karin, because of course madaxweynuhu waa inuu election soo galaa marka hore. Ayaa laga duulayay. Inay wasiire noqon karaan sharcigu uma diidaynin. Fikir ahaan waa la turjumay ereyga oo waa la ballaadhiyey oo ereygu sidan u dan leeyahay iyo sidan u jeedaa baa la isku qabtay. Marka si loo minimize gareeyo fikirka qaldan ee ah dadkii dowladda qurbad joogun bay wada noqotay ama dad aan wadankii u dhalanin baa dowladdii loo dhiibay, si micnaha riskiga loo minimize gareeyo, madaxweynuhu wuxuu qaatay iyo xubnihii kale wax loo hogaaminayay in ay qaataan better way, safe way, oo ah wixii mugdi ku jira ka fogaada, micnaha u magacaaba dad kale oo deegaanka degan oo iyagana sida oo kale loo aaminsan yahay in ay markabka raaci karaan oo ay ummadda badbaadin karaan. So taas ayaa dhacday iyadana, ee ma ahayn xumaan shakhsiyaadka. Terminologyga qaabkii loo turjumay ayaa inta badan reflectionkeedu uu ahaa. Reflectionkaasna madaxweynuhu wuxuu qaatay iyo xubnihii markaas gacanta ku hayay inay minimize gareeyaanba riskiga iyo communication, lack of communicationka, iyo in micnaha tuhun noocaas ahaba inuu meesha sii jiro ayuu madaxweyne, waana ku raacsanay madaxweyne arrinkaas, waa arrin aad u fiican buu ahaa.
Waa hagaag. Maxay Marka haddaan dhankan aan hoos u soo daadegno, madaxweynaha waa nin qorba jooga. Marka waxaad sheegtay inaad isku dhaweydeen oo dhanka siyaasadda marka ka hadlayno, magacaabistiisa maxaad kala socoteen?
Magacaabista madaxweynuhu horta qadar Alle u timi, wax Ilaahay u qoray weeyaan. Marka koowaad in qof madaxweyne noqonaya lama ogeyn. Barnaamijka aan anagu aaminsanayn haddaan ahayn Dulmidiid iyo Siraaj iyo sidoo kale anyone oo political activist ahaa, waxay ahayd inay shacabku isku yimaadaan, ka tashadaan aayahooda, xisbigii talada hayeyna inuu dadka isugu yeedho. Shaqsi ahaan in la keeno shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaaye ee maamulka qaban lahaa mid ka mida weeyaan. Of course kursiga hal qof unbuu qaadaa. Shakhsiyo fada badan baa jiray oo front runner ahay, rabay inay xilka qabtaan, ummadda badbaadiyaan. Wuxuu ka mid ahaa dadyawgii enlightka ahaa ee ku jiray ee lala rabay oo aragti ahaan aan la rabnay ayuu ahaa. Sabab badan oo jiray hadday noqoto xaggay, maxaan ku dhahdaye, inuu dareemayo xanuunka aanu ka hadlayno oo ka mid ahaa oo weliba victim ahaa, aqoon nin dhisan inuu ahaa, inuu ka mid ahaa halganka, in uu nin u damqado dalka iyo dadka uu yahay oo midnimada jecel, nin aan inta badan lagu xamanin qabaa'il ama qabyaalad aan lagu xamanin inuu ahaa. Marka waxaan odhan karaa Mustafe, madaxweyne Mustafe wuxuu ahaa dadyowgii front runnerka ayuu ka mid ahaa ee kolkii horeba on the listiga, short listiga ku jiray. Xulashadiisa, even though shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu unan dooranin, inkastoo oo ururada siyaasadda ee meesha jooga intay isku wada yimaadeen aynan dooranin, haddana doorashadiisu si kastoo ay ku timidba waxay ahayd mid dhammaan ay soo wada dhoweeyeen ururada siyaasiyiinta, shacabku iyo ururkii xisbigii talada hayay laftiisa iyo culimaaudiinku, odayaashu, aqoon-yahanku, dadyowgii kala duwanaa ee bulshadu inay soo wada dhoweeyeen, waana ku faraxsannahay.
Wagaag. Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar dhowr bilood ayuu hayaa jagada madaxweynenimo. Marka mar walba wuxuu sheegaa meelaha qaarkood inay isku khilaafsan yihiin ururka ONLF. Isfahan iyo wada shaqeyn noocee ah ayaa dhex mari karta dowladda iyo ururka?
Waxaan rabaa hal arrin inaan qeexo si ay dadku u fahmaan. Waa kow, ONLF ujeedadoodii dhowr iyo labaatanka sano ay u sharaxayeen shacabka, u dagaalamayeen, dibadda ugu maqnaayeen, wuxuu ahaa goosasho, maaragtay, madax bannaani, in waddanka Ethiopia inteeda kale ka madax bannaanaadaan, magacay doonaan hawla baxaan, siyaasaddana hogaamiyaan, shacabka Soomaalida deegaanka ku deganna ay lead u noqdaan.
Ethiopia inteeda kale.
Waa haddaan soo koobo. Mustafe iyo ummad micnaha ama ururadii kale siyaasadda oo ay ka mid yihiin Dulmidiid, kacdoonka shacabka Dulmidiid, ka mid yahay ururkii fikirka Siraaj, waxay ahaayeen in la gaadho wakti shacabku go'aankaa gaadhi karo, laakiin at the moment inaynan taasi bannaanayn ama habboonayn in Ethiopian wax la qaybsano. Waxaan nahay gobolka, dadku way ku murmaan gobolka koowaad ee ugu ballaaran iyo gobolka labaad ee ugu ballaaran. Isku soo celceliyo, haddii xitaa aad qaadato darajada labaad, gobolka ismaalka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 350,000 oo kilomitr square. Ilaa 1,400 oo kilomitr ayuu la wadaagaa Oromiya, oo maxaan ku dhahdaa xuduudda la wadaagaa.
Xadka Soodinta.
Waa waddan khayraad badan, shidaal hadda laga helay, xoolo dhaqato ah, beeraley ahaa. Dadka waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii 8 milyan, laakiin tirakoobkii qaldanaa 10 sano ka hor waxaa lagu sheegay inuu ahaa ilaa 5 milyan. Waa dhulka marka laga hadlo. Dhinaca kale Dhaqaale ahaan waxaan nahay gobolka koowaad, dhul ahaanna waxaan nahay gobolka labaad, dad ahaanna waxaan nahay qoomiyadda saddexaad. So haddaad fiiriso wax kastoo ummad hogaamiya, saddexdii shay ee ugu muhiimsanaaba Soomaalida way leeyihiin. So haddaan awoodi karayo opportunity anu aan ku maamulo 90-ka milyan ee Itoobiyaanka ah, haddaan prime minister rabo inaan ka noqdo dalka Etoobiya, haddaan ummaddan isku hayo, ma rabi inaan isku koobo qol yar oo aniga uun igu filan ama ree hebel ku filan. Laakiin fikir ballaaran oo caafimaad qaba oo aqooni ku dheehan tahay baa jira oo ah: ka waran haddaan dalka Etoobiya maamulo, haddaan anigu waddanka gobolkii ugu ballaarnaa leeahay, populationkii saddexaad aan ahay, khayraadkii koowaad aan ahay, waxaan noqon karaa miiska inaan tego oon anigu siyaasadda dalka lagu go'aaminayo aan go'aamiyo. Marka targetkaan annagu la'aanahay waa kaa. Haddii targetkaas aan weyno ama shacabku ay go'aansadaan goorteeda in laga go'o, iyagay u taallaa. Laakiin individual politician idea oo qof la yimaado inaan ka gado oon ku qasbo oo ay ama ay ku dhibtoodaan, taas waxaan odhan karaa waa waxyaabaha inta badan laga yaabo in isa seega siyaasiyiinta iyo ururada qaarkood inay base u tahay aan u malaynayo weyaan. Haddaan markaa su-aashaada kusoo noqdo, iyadoo taas sharaxadiga ahayd, Mustafe wuxuu rabaa inuu hogaamiyo 8-da milyan oo uu hogaamiyo wadada saxda ahee wada noolaanshaha iyo wax wada wadaagga, halka ururka ONLF ay muddo badan inoo sheegeen inay rabaan inay ka xoroobaan. Marka uma odhan kara khilaaf inuu jiro, laakiin waxaan odhan karaa ra'yi ahaan iyo mabda ahaan inay ku kala duwan yihiin. Marka dadka khilaaf u dhigaya ereyga khilaaf ma aha, waa ra'yi kala duwanaan iyo wadada la marayo kala duwanaanshaheeda weeyaan.
Wagaag, 2-dii December sanadkan sii dhammaanaya, hogaaminta ugu sareysa ayaa yimid deegaanka. Marka imaanshaha ONLF ee deegaanka sida u aragta?
Deegaanka yimaada aad baan usoo dhaweynayaa. Horeyna waan u sheegay, page-kaygana waan ku sheegay, waan ugu hambalyeynayaa. 1996, haddaanan qaldanayn taariikhda, waktigii Ethiopia transitionalka ay ka gudbaysay u gudbaysay federal government ee uu madaxweynaha ka ahaa Meles Zenawi, dhammaadkii 1995 inay tahaan u malaynaya, 1996 inay Ethiopia israacday, waxaa la taagnaa waktigaa iyada isgoys afar stop leh. Waxaa joogay oo Soomaalida iyagoo hal qoomiyad ahaa, hal diin ahaa, hal dhaqan ahaa, wiil iyo walaal iyo abtigii iyo habaryartii ahaa, waxay la yimaadeen 13 urur. Ma xuma inay 13 urur la yimaadaan, laakiin waxay ku feelgaroobeen inay mideeyaan. Inuu qalad yimaado ceeb ma ah, laakiin waxaa ceeb ah in qaladka la manage garayn kari waayo ama la maarayn kari waayo ama fikirka la midayn kari waayo. Waktigaas iyada ahaa istoobkii la taagnaa waxay dadyow ama ururada qaarkood qaateen waddo ay u maleeyeen iyagu inay saxsan tahay. Halka ay ururadii kale meel isugu tegeen ay iyaguna u qaateen waddo kale oo iyagu u malaynayaan inay meel ay waddadaasi saxsan tahay. Muddadii uu markaas maqnaa ururka ONLF, maalintaas uu taagnaa, maalintaas waxaa la taagnaa referendum in la qaadi karo, doorasho in la geli karo. Waqti waxaa jiray doorashada ay galeen oo ay ku guuleysteen oo ay weliba aqlabiyadda iyagu heleen. Waxyaabo la isku diidanaa baa jira. Waxyaabihii maalintaa la isku diidanaaba maantana isgoyskii la yimid. Isgoyskii maalintaa hore laga tegay ayaa maantana la yimid. So marka ay dad badan inaga dhinteen labada dhinacba, marka gabdho badan lasoo kufsaday, marka ay hooyooyin badan dhibaato ku dhacday, marka hanti badan la boobay, marka gobolkeennii iyo sharafteenii iyo diinteenniiba ay dhaxleen qof aan cirdigiisu xun yahay inuu hoggaan inoo noqdo, Etoobiya inoo keento, muddadaa dheer waddadii maalintaa hore lagu kala baydhay ayaa sababtay dhaxalkeedii ahayd.
Dhaxalkii markaa 27 sano ama maxaan ku odhan karaaye 20 sano ama dhowr iyo 20 sano kadib, dhaxalkii aan muddada haysanay in maanta December 2nd ay ONLF hubka dhigto oo ay yidhaahdaan wada tashi iyo aayakatashi iyo midnimo baan rabnaa, waa wax lagu farxo. Waxaan ujeeddada wadan lahaa xanuunkii aan soo marnay in maanta meeshii aan muddadaa ka hor taagnayn in maanta la soo istaago oo hal wado la wada qaato waa wax farxad leh. Waana soo dhaweynayaa ururka ONLF sida ururada kaleba ay xaq u leeyihiin inay maamulka qabtaan bay xaq ugu leeyihiin. Shacabkoodii baa jooga, dadkoodii baa jooga. Waddada saxda haddii la isla maro, caqlibiyad lagu helo inay micnaha dalka la gooyo ama taas waxay u taallaa 8da milyan. Same time ummadda aan wax la wadaagna haddana in la hordhigo ay ansixiyaan ahaa process baa jira. Laakiin in hubkii la tiiriyo oo la yidhaahdo qof dambe oo inaga dhintaa uma taag hayno waa guul la gaadhay oon uga hambalyeynayo hoggaanka ONLF iyo hoggaanka dowladda federaalka iyo hoggaanka maamulka deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Mustafe. Runtii aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Wagaag, bulshada qaar ayaa ka cabanaya magaca ay wataan ururka ONLF. Marka adinka ahaan, Dulmidiid ahaan, magacaan soo aragti?
Horta ONLF waa magac ku base garaysan qabiil, yes. Ama ha la diida ama yaan la diidin, laakiin factigu saas weeyaan. Laakiin anu cilladu ma arko. Waxaanan cillad ugu arkin haddaan anugu magaca la baxo ururkayga aan ula baxo John, dee aniga John buu ii yahay. It doesn't matter qofka kale iga soo horjeeda inuu magacayga diidan yahay. La iskuma raaco sideedaba, dadkana lama wada qancin karo. ONLF oo magacaas ku base garaysan yahay qabiil, marka ay bixinayeen waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan istuseen. Muddo badan baa halkan soo jiray. Shakhsiyan uma arka dhib magaca ONLF. Waa magac oo ay qofku choicekiisa uu ku qaatay, ururkooda ula baxeen. Marka haddii ururka ay ula baxeen, wax dhib ah iguma hayo. Waxaa dhib uun igu haya inaan fikirkayagu kala duwanaado iyo inaan fikirkayaga midayno oo aan shacabkayaga u wada shaqayno unbaa muhiimadda koowaad aan saari mooyaane. Laakiin magacan maxaad u wadataa iyo magacan muxuu yahay ahmiyad badan iima laha. Laakiin ahmiyaddu waxa weeyaan the outcome, maxaynu u qaban karnaa ummadda.
Wagaag, maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa socday xan oo dhankiina inaa dhexdiina iska qabsateen. Arrintaas ma jirtaa? Hadday jirtana maxaa keenay?
Horta sideedaba waxaa la yidhi shaqsi walba waxa uu gurigooda kala yimid buu ummadda la dhex yimaadaa. Shaqsiga isagu ama erey isticmaala ama baraha bulshada isticmaala ama si qaldan u isticmaala ama intuu cadhoodo wax ku sameeya ama qof kale defamation ku sameeya, backfire isagu may ku tahay. Dulmidiid wax khilaaf aha oo soo dhexgalay ma jiro. Waxaa jira in aan rabnay maadaama oo maamulku oo ahaa maamul ku meel gaadh ah inaan maamulkii ku meel gaadhka ahaa bedelo oo aan samayno maamul rasmi ah. Khilaafku muu jiraa? Yes. Ma jira miya? Ma jiro. Labadaba waxaan rabaa inaan enlight gareeyo, aan dadka tuso. In la bedelo maamulkii ku-meel gaadhka ahaa ceeb male. Maamulkii ku-meel gaadhka ahaa dhismihiisii iyo yaa ka qayb qaadanaya iyo see loo bedeli iyo technicality way jirtaa la iskaga soo horjeedo, la leeyahay wadadan aan ku hagaajino iyo wadadan aan ku hagaajino, taas ceeb male markaa.
Wagaag.
Laakiin waxaa khilaafka marka khilaaf ma jira baan odhan karaa markaas. Farsamo ahaan qaabka loo kala wajahayaa jira, laakiin khilaafku wuu jiraa markaan odhanay waxa weeyaan waxaa jira shakhsiyaal dana gaar ah u isticmaalay magacii oo iyaga danahoodii in la carqaladaynayo u malaynaya oo inay horey loo sii socdo iyo progress in la sameeyo ummadda in loo sii adeego ay ku tahay cillad, una arka meeshii aad rabteen waad gaadheen, Dulmidiid, tareenkii socdayna waad soo raacdeen, tareenkiina halkanaad kaga degteen.
Marka in tareenka sii socdo micnaha cillad bay tahay, tareenkuna halkaa ku banjaro oo kale, shakhsiyaal fikirkoodu narrow minded yahay oo saasaa way jiri karaan, laakiin wax saameyna may leeyihiin male. Yes, fikirka wuu jiraa ah qaabkee looga gudbi karaa ku meelgaadhnimada oo rasmi loogu gudbi karaa. 13-kii iyo 14-kii Sebtembar shir 2 maalin socday oo weliba shir jaraa'idaan qabanood kasoo qayb gasheen idinku ayaa jiray, oon ku cadaynaynay at same time in aan meeshaan usii socon doono, laakiin wax khilaafa ma jiro. Fikirkaasna wuu socdaa weli, waana u hawl badsanaynaa, waana u dad badsanaynaa, waana u caqli badsanaynaa.
Sax. Marka guud ahaan xaalka waa sida hadda?
Xaalku maanta maalinuu ka fiican yahay ma lahan.
Waagay.
Waxaan u fahmay Dulmidiid xaalkiis waa sidee. Xaalka Dulmidiid maanta maalinuu ka fiican yahay male, because hadda ka hor waxaa nagu adkayd inaan si xorriyada u hadallo, laakiin maanta waxaanu haysanaa inaan xorriyad ku hadli karno. Marka marxalad ka wanaagsan, annagoo deegaankayagii joogna, dalkayagii joogna, dowladayadii annaga naga timid aan la joogno, in micnaha marxaladan ka fiican waan sii rabnaa, laakiin waa mid aan inaan Ilaahay ugu mahadnaqno aha. Nimcadana in Ilaahay loogu mahadnaqo waa laga maarmaan. Alxamdulilah baan leenahay.
Hagaag. Ethiopia guud ahaan doorasha kusoo foodle, ka Dulmidiid ahaan maad kasoo qayb gelayseen?
Hadda wax miiska saaran oon ka odhan karo waan kasoo qayb galaynaa ma jiro.
Maxaa sababa marka?
Waa dhismuu u baahan yahay. Doorashada inaad kasoo qaybto sharciyo u baahan yahay, diiwaangelin buu u baahan yahay, xisbi ahaan inaad xisbi siyaasadeed noqoto, dadkii stakeholderska inay isku yimaadaan, go'aanadan sameeyaan, shirweyne la qabto, maxaan ku dhahdaaye, guddigii central committeegii la dhisay, golihii dhexe, guddigii fulinta la dhiso, process uu u baahan yahay. Taasi markaa mid hadda miiska taalla oo aan ku leeyahay saas maahan. Waqtiga soo socdana wuu yar yahay. It could be or it may not be, laakiin wax hadda aan ku leeyahay miisku saaran yahay oo uu dhammaystiran yahay yes ama no aan ku odhan kara ma jirto.
Marka waxaan u fahmay in dhanka siyaasadda ama mowqifkiinii ku aadanaa inaad ururka aad xiriirada shacabka ka qaadeen. Marka hadda masoo lagama yaaba ama soo lama soo oran karo inaad dhanka siyaasadda aad u hanqal taagteen oo u socoteen?
Waa la odhan karaa haa, qaladna kuma jiro inaan siyaasadda ka qayb qaadano, sababtoo annagoo shacab ah haddaanu shalay ka dagaalanay dulmigii dadka, anoo siyaasi ahana wax badan baan tari karaa oon shacabka aan u tari karaa. Hadduu shacabku majaro habaabana waa ay noqon kartaa haddaan mas'uuliyadda qaaday inaan waddada saxda aadiyo. So anoo shacaba haddaan wax badan taray, anoo majaraha shacabka u hayana waxaa laga yaabaa inaan waxtar badan keeni karo. So there is a possibility, yes. Aan aaminsannahay in aan wixii aan qabanay wax ka badan aan shacabka u qaban karno annagoo shacabka u danaynayna. 13-kii Sebtembar ilaa 14-kii October Sebtembar shir socday oo 2 maalin ah bay ku go'aamiyeen guddiga sare ee Dulmidiid in xisbigu noqdo laba qaybood: qayb weli usii shaqaysa as a activist oo kacdoonka shacabka usii shaqaysa, iyo qayb siyaasadda matasha oo siyaasadda gasho. Waana arrinkan aan kuu sheegay qaabkii iyo in la iswaafajinteedii taan ka hadlayno oo timeka u baahan weeyaan. Yes, go'aanka waa la gaadhay. Ceebna ma lahan inaan siyaasadda aadno. Waxaanan aaminsannahay inaan waxtar badan u yeelan karno.
Waa hagaag. Marka ururka waxaa lagu asaasay waa Maraykanka weeyaan xaruntiisa.
Kacdoon.
Kacdoonka halkaasaa. Marka xaruntiisii ma halkiibaa mise hadda halkee laga dhigtay?
Xaruntii kacdoonka weli waa Minneapolis, ma aanaan soo rarin. Minneapolis waa lafdhabar, waa meeshii dulmigan diiday weeyaan. Lana odhan karo Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo kale shacabka guud ee Dulmidiid iyo barbaarta ee dal iyo dibadba joogtay la dagaalantay dulmigii. Marka barbaarta iyo Dulmidiid inay isku yimaadaan oo maamulka marka la dhiso meeshii headquarter noqon doonta ama xarunta xisbiga noqon doonta ama xaruntii kacdoonka noqon doonta, go'aan gaadhkeeduna wuxuu ka mid yahay waa arrimaha u yaala dib u habeynta golaha sare ee Dulmidiid.
Hagaag.
Laakiin Waqtigan xaadirkaa waxaa weli u yahay Minneapolis.
Marka qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku shaqeynaa. Waxaa jirta in shacab xukuumaddii hore la shaqeyn jiray hadday damcaan inay ururkan Dulmidiid ay ku soo beerin, macquul miya taas?
Shacabku waa mid un, ama Cabdi ha taageersanaado ama Mustafa ha taageersanaado, shacabku waa shacabkaygii, xaqna way u leeyihiin, waana kuwii aanu badbaadinaynay. Kuwa maamulka haya laftiisu maamul baa anagu la dagaalamaynay, shacab lamaanaan dagaalamayn, shacab maayn ahayn. Waxaan ridaynay maamul iyo system shacabka qalday oo shacabka dhibay buu ahaa. Yes, haddaan si fudud kaaga jawaabo, way u madax bannaan yihiin, wayna ka soo qayb galayaan, xubnaha ugu firfircoon bay noqonayaan. Waxay ka mid ahaayeen dadkiina soo siinaya macluumaadka inaan halkan soo gaadhno sababay weeyaan. Waana dadkayagii, waana dadka aan u shaqayno, waana dadka na hoggaaminaya ayay ka mid yihiin.
Dadkii dhibaatada dartiin loo geystay wax ma u qaateen?
Marka koowaad annagu dhaqaale ma haysano, aanu hay'ad dhaqaale haysato oo wax waxayna, laakiin waxaan tusnay sympathyga yaga inaanu booqanno, u tagno, soo salaano. Gobollada inta badan baan soo wada marnay, qubuurihii baanu tagnay, jeelashii baan tagnay, xarumihii agoontaan tagnay, meel kasta oon u malayn karno meelihii dadkii la dhibaateeyey baan qaarkood la kulannay oon waraysiyo ka qaadanay, aan tusayno xanuunka inaan la wadaagaynay, maantana aan la wadaagayno, aanana garab taagannahay. Marka dhaqaaluhu waa shay fudud oo dhammaada, laakiin kalgacalka iyo wanaagga aan u haynay aan tusnay aan ka dhammaanaynin ayaa uga badan.
Waagaag, hadda sanadkan waa dabayaaqo sanadka 2018-ka ayaan ula jeedaa, sanad cusub ayaa inagu soo fodlay. Marka dhacdooyinkii sanadkii dhammaadka waqti xadirkan dhacay maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa laga soo bilaabo January 27 shirkii aan qabanay, because shirar kalaa jiray oo ka horreeyey oo aan qabanay oo December 2017 ahayd, but laakiin sanadkan 2018 oy su'aashaada ku qotonto, wixii personal ahaa iyo wixii dadka dhan ahaa, inaanaan awoodi karin inaan familiyadayadii dalka joogay biil aan u soo dirno, inaanaan awoodi karin inaan ka soo qayb galno geerida annaga nagu timid. Tusaale haddaan kuu soo qaado, walaashay ayaa geeriyootay, Allah u naxariisto. Familigayga dadka dhalinyarta ahaa ama walaalahay kuwii xitaa dalka joogay ee cararay, qofna aaskii ma soo imanin. Waa xanuun inteeda la eg wax lagu xasuusto. Dhalinyartii halganka ku jirtay dhammaantood hooyooyinkood iyo aabbayaashood oo la wada xidhay, oo nin walba jeelka inta laga taleefon loo dhiiba la leeyahay wiilkaagii wac ama gabadhaadii wac. Waxaa iyadoo kale garab socotay in halgankii loo soo diray in ka badan sideed wasiir oo ay muddo 4 bilood ah hoteelada ugu qaalisan ay deganaayeen Minneapolis, si marka aanu kacdoon ka wadno iyaguna ay kacdoon kale naga daba wadaan. Miisaaniyad aada u badan baa ku baxday. Miisaaniyaddii ugu dambeysay aanu haynay ee ku baxday waxay ahayd iyaga keliya. Guud ahaan miisaaniyadda ku baxday waa 145 milyan oo Ethiopian bir ah ayaa ku baxday in annagana lagu burburiyo oo dowladdii hore ay u allocate garaysay ama budget ahaan ugu qabatay. So waxyaabaha xanuunka oo kale waxay ahayd dhimashadii Tayasir, gabadh yar oo ugub ahaa oo dhalinyar ahaa oo sawir iyadu iska qaadaysay la yidhi guri hebel ayaad sawiraysay, ee ku weyday nafteedii, ee weliba la ciijiyo xadhig lagu waxeeyey. Macnaha qiimo darrada nafta iyo qofka biniaadamka ku mar ee meydkeediina inta meesha la soo dhigay la yidhi maxaan ku idhahdaaye lama aasi karo, ee kaasi darana lagu yidhi aabaheedii ehelkeedii waxaad tidhaahdaan iyadaa isdishay. Macnaha waxay ahayd waxyaabaha lagu xasuusto sanadkan iyo dhibaatadii dowladdii. Waxa kale oo iyadana jirtay in salaadiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha in laysugu ay dowladdii ay isugu yeedho in la yidhaha wiilkaaga cay, oo maxay ku cay, kumaan dhalin dheh, oo ilmahaagii baa lagu leeyahay cay, ilmahan adaa dhale cay, oo maxaa tidhaahdaa kuma dhalin dheh. Warde haddaabaad ileedahay maan dhalin, maabaad iga daysa maya cay oo waxaad ku tidhaahdaa kuma dhalin dheh oo ilmahaagii inkir.
So in aabbuhu ama hooyadu ood og tahay waalid halkay taagan yihiin inay heer ay gaadhaan ilmo ay dhaleen oo ay soo korsadeen inay yidhaahdaan ilmahaasoo kumaan dhalin, ilmahaygii ma tihid. Maxaana ku ahayn? Sababta dowladda ka soo horjeedaa, dowladda ayaad ka soo horjeedaa darteed in identitygii biologic ahaa ee Ilaahay xitaa ka beeray qofkan in lagu so ma soo koobi karo. Socdaalkayagii Addis Ababa oo runtii khatar badan iyadoo jirto dadka la afduubto ay u badheedheen xubnaha sare dulmidiida ay yidhaahdeen waddankan tagayna inaan Addis Ababa nimid iyadoo khatartu jirto, xubno annaga naga mid ah la afduubay, Ilaahay uu ka soo daayey. Micnaha khataro fara badan oo noocaas ahayd. Waxaa kaloo aan xasuustaa shirweynihii uu ugaaska beesha Ciise ahna ugaaska Soomaalida oo dhan runtii Ugaas Mustafe gogosha uu fidiyey ee Soomaali lagu mideeyey, in ka badan 7,000 oo qof ay isugu yimaadeen Dirdhabe oo ay ree Shiniile ilaa 7,000 oo qof ay huteeladoodiina bixinayeen, cuntadoodiina bixinayeen, hoygii iyo maxaan ku idhahdaa shirarkiina ay bixinayeen, ay muddo week ay hayeen 7,000. Waa kharash laxaad leh. Waxaad ka garan kartaa commitmentiga dadku ay ka gaadheen, heerka ay ka gaadheen in la midoobo oo midnimo lagaga wada hortago dulmigan. Waxaa kaloo iyadana xasuus mudan in daalimkii noocaas ahaa uu ku dambeeyey jeel, runtii oo maanta jeel ku jiro. Waxaa kaloo iyadana xasuus mudan Agosto 4 in magaalada Jigjiga laga sameeyey beliliqo oo weliba yaa biliqaysay maamulkii dalka hayay ee hogaaminayay inuu dadkii iyo dunyadii iyo hantidii beliliqaysto oo weliba dadkii laayo oo in ka badan 75 qof lagu laayo, lagu dilo magaalada Jigjiga. Micnaha waxyaabo badan baa jiri kara, laakiin just to give you an highlight, waxyaabahaas waa waxyaabo runtii quickly igu soo noqnoqdaan oo xasuusto. Waxaa xasuus mudan oo kale oo aan ilaawi karin oo waxyaabaha igu farxadda badana in Jeel Ogaadeen oo dreamkayaga ama riyadayada ahayd kacdoonka ka mid ahaa in la oodo la xidho inuu soo gabagaboobay oo waqtigaas uu xidhmay isla sanadka 2018 inuu xidhmay oo meeshii la tegi karo, la booqan karo, oonan jeelkii jirin maanta amaan la odhanayn Jeel Ogaadeen. In madaxweyne shacabku jecel yahay oo u hana qaaday ama u sii socdo waddadii saxda ahayd in uu u yimid shacabka, maamulkii horena meesha ka tegay. Sidoo kale dowladda Itoobiya inay siyaasadeedii isbedeshay, isla Geeska Africa laftiisana siyaasadeedii ay wax badan isbedeshay. Waxaa kaloo lagu xasuustaa ONLF inay soo xarootay oo wax runtii aada loogu farxo ahaa, iyo heshiiskii maxaan ku dhahay Eritrea Ethiopia, heshiiskii Eritrea Djibouti, goolka ay ka qaadatay Soomaaliya iyo isku xidhnaanshaha East Africa. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia heerka uu gaadhay in uu unite gareeyo dhammaan East Africa wadamadaas oo dhan. So wax badan baa lagu xasuustaa runtii oo xasuusteeda ku jira, inkastoon oday wey aan ahay oo xasuusta igu yar tahay, laakiin inahaasaan ka xasuustaa.
Waad mahadsan tahay, Bashiir Garaad. Qeybihii dambe, su-aasha ugu dambeeya raba inaan ku weydiiyo, sanad kadib, sanad baa asasantiin, maxaa idin qabsoomay, maxaana idin qabsoomay?
Mishinkii aanu ka duulaynay oo shan qodob ahaa markaas: in jeelasha la nadiifiyo, in dulmigan lala dagaalamo, in dadka la unite gareeyo oo restoration la sameeyo, in economical restoration la sameeyo, in real leadership loo keeno dadka. Mishinkii qodobada aan ka duulaynay way hirgaleen. Kuwii hadda maxay lagu xasuusto aan lahay oo dhan baa iyaguna hirgale. Xidhitaanka maxaan ku dhahdaa Jeel Ogaadeen, nabadan ay sababeen Dulmidiid, Barbaarta iyo Siraaj, in ay ururada kale oo sida ONLF-an ay ka qayb qaateen runtii oo ay maanta nabad ku soo xaroodeen iyagoo qorigii dhigay. Ujeedadooduna ahayd halgan iyo xabad inay wax ku xoreeyaan, laakiin xornimadii dhacday inay iyagana ka faa'iidaysteen oo nabad ay ku soo xaroodeen, qorigiina dhigeen. In dadku maanta ay yihiin dad walaalo aha, isjecel, shacab dhinac u wada jeeda ah, dowladdii maaragtay la cambaareyn karo, dowladdu cambaareyntii ay ka jawaabi karto, dowladdii shacabka ay isdhex socdaan, Dowladdii dowlad shacabka u danaynaysa ay tahay, shacabku shacab dowladdii u danaynay uu yahay, dad wada xisaabtan le uu jiro, freedom of speech, micnaha xorriyad qowlkii inuu madax bannaan yahay, in la wada hadli karo, la murmi karo, la doodi karo, fikro kala duwan in wadanka la keeni karo, maalgelin la keeni karo, waa waxyaabaha qabsoomay. Waxaan yaabaha aan qabsoomin runtii waxaan odhan karaa in Cabdi Iley laga maanta uu jeel ku jiro waxyaabaha qabsoomay. Waxyaabahan qabsoomin waxaan odhan karaa runtii in intan ka sii badan inay micnaha ay timaaday ahayd, especially khaasatan soo celinta dhaqaalaha, because dhaqaalihii weli ka badan buu u baahan yahay. Infrastructurekii ma dhisno. Gobollo fara badan baan tegey. Gobollada qaarkood haddaad aragto waxaas odhan kartaa weligeedba dowlad ma aragtay maynan ka dhalanin. In dadka qurba joogtuhu ay yimaadaan oo ay gobolladaas ay maalgeliyaan oo dadka kor loo soo qaado, baahi ballaaran baa jirta oo dowlad loo baahan yahay, baahi ballaaran oo dhaqaalaha jirta. Kobcinta dhaqaalaha ayaa runtii iyadana meesha taalla. Dad badan oo dhibaataysan oo jeelashii ka soo baxay, 93 degmaa jiray, 93 degmaba jeelal bay lahaayeen. Dadkii soo baxay oo muddo badan ku xidhnaa oo aan adduunka meelay kaga aadaan aan jirin, qaabkii loo gacan qaban lahaa, dhibaatooyin noocaasa way jiraan. Waxa kale oo iyadana xanuun badan ahaa isfahan darro mararka qaarkood oo arrimaha ama dhulha ka yimaadaan ama arrimo kale ka yimaadaan inay dad badan ku dhinteen oo ilaa walaalkan Rabiic aad ku xasuustaan oo kale. Arrimahaasi in laga hortegi kari lahaa dhimashooyinka noocaasa ay jiraan. Hase ahaatee waxaan leeyahay ujeedooyinkii hore ee loo aasaasay kacdoonka waxay u hirgaleen sidii loogu talagalay. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa.
Aad baad umahadsantahay, Bashir Garaad.
Adigaa mudan.
Aad baad Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeeraynaa barnaamijkii gaarka ah oo noogu marti ahay afhayeenka ururka Dulmidiid Bashiir Garaad.
Thank you very much.
Kaamirada iyo farsamada waa Cumar Saki, anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed Najaashi ayaa idinla socodsiinayay. Guud ahaan intaan kulmi doono midnimada barnaamijkan, waxaan ku dhaafayna dhammaanteen nabadgelyo.